بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا، وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا.
Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 127 ayuu casharkeennu caaway ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Suuratu Furqaan baynu ku guda jirnay. Suuratu Furqaan waa suurad maki ah, sidaynu horey u soo sheegnay. Waxaynu darsigii hore ku soo qaadannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynida iyo cisiga uu leeyahay, inuu asagu koonkan iyo adduunkan oo dhan asagu uu maamulo, isagu inuu wax walba abuuray, wax nooleeyo, wax dilo, duri iyo nacfi isaga keliya ayaa keena. Wixii asaga ka soo harayna waa addoommo Alle wey. Wax kastoo la caabudo Ilaahay ka soo harayna waa shariik, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii la siiyey oo si gardarro ah loo siiyey inay tahay. Waxaan kaloo darsigeenna ku soo qaadannay Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ijaafeeyey oo dhibaatooyin badan loo geystay, dadkii nebiga laga soo dhex saaray oo qoomkiisa ahaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kala hor yimaadeen aflagaado iyo dhib, iyo nebiga inay calayhi salaatu wasalaam ay caayaan, wixii uu la yimidna ay inkireen, inay magacyo badan u bixiyeen, inay dadka ku direen, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay walbahaar ku abuureen qalbigiisa, in ay dhinacyo badan iyo jawaanib badan in ay nebiga ay ka abbaareen, istihzaa iyo kibir iyo edabdarro Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay ku gardaroonayaan. Waxa ay inoo joogtay casharkeenna aayadda 12aad buu ka bilaabanayaa, iyadoo Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow, waxaan ay sheegayaanoo istihzaa'a ah oo nicmooyinka Ilaahay wuu ku siin adduuniya aakhiraba, wuu ku siin doonaa qusuur iyo beero iyo jannooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyagu waxay beeniyeen saacaddii iyo nebigii loo soo diray way beeniyeen, saacaddii qiyaamana way beeniyeen. Cid alle ciddii saacadda beenisayna waxa weeyaan waxay gelaysaa naar huraysa, naarta saciira ayaa u sugnaatay. Halkaasay inoo maraysay. Rabbi wuxuu yihi marka: idaa markii ra'at hum ay aragto, idaa markii ra'at ay aragto naartii, Hum iyaga markay aragto, min makaanin makaan markay ay ka aragto, makaankaas samicuu way maqlayaan, lahaa naartii xaggeeda waxay ka maqlayaan tagayudan caro iyo ciil, wa zafiiran iyo hugun iyo guux ayay ka maqlayaan. Oo naartu ma waxbay aragtaa? Ilay wixii nool oo nafi ku jiro indhalaa wax arkee. Jawaabtu sida saxda ahaa, sida axaadiista nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam, naartu waxbay aragtaa. Oo haddana waxaan la arkaayo, laga arkaayo tagayudka iyo caradu waa wax laabta ku jira weeye, oo qofka aan daahirkiisa ka muuqane. Sidee looga arkayaa tagayudka iyo carada? Waxay mufasiriintu u badan yihiin waxa weeye, naartu marka ay samayso kar badan iyo macnaha waxa weeyaan dare laga dareemo, waxay tusinaysaa kuleylka iyo karka siyaadada ahi inuu yahay yacni caro iyo ciil ay qabto oo ay doonayso inay wax abbaadho, iyagayna ku socotaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, idaa markii ra'at ay aragto naartii, hum iyaga markay aragto, waa nimankii aynu xalay ka hadlaynay dembiilayaashahay gaalada ahaw, min makaanin makaan xaggii markay ka aragto, makaankaas oo baciidin fog, samicuu way maqlayaan, laha iyada tagayudan ciil iyo caro iyo wazafiiran hugun iyo guux ayay ka maqlayaan. Wa idaa marka ulquu lagu rido ahlu naarka, marka lagu tuuro minhaa naarta xaggeeda, makaanan markii lagu tuuro makaan iyo meel dayiqan oo ciriiri ah, muqaraniina ayagoo isku xirxiran, iyagoo isku lamaan. Isku lamaan waxaa laga wadaa in alle intii isku asxaab ahayd oo dulmi iyo maaragtay iyo ijraam ku saaxiibay noociisa ayaa la isku xirayaa. Qolo walba wixii ay iyagu ay saaxiib ku ahaayeen iyo macaasidii iyo dunuubtii ay wadaageen intii ay ahaayeenba waa la isku lamaaninayaa, saynu ku soo marnay suuratu Wasaafaad, waataynu ku soo marnay. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa idaa marka ulquu lagu rido minhaa naarta xaggeeda makaanan makaan dayiqan ciriiri ah, muqaraniina waa la isku xirayaa, macnaa iyagoo la isku lamaaniyey, dacow waxay u yeeranayaan, hunaalika halkaa waxay u yeeranayaan, hubuuran halaag bay u yeeranayaan. Markaa hoog iyo halaag iyo khasaare iyo jab bay u yeeranayaan markay arkaan inay khasaareen. Maxaa loogu jawaabayaa marka? Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa markaa ayaa waxaa lagu odhanayaa, laa tadcuu ha u yeerannina, alyowma maantay, hubuuran halaag ha u yeerannina, waaxidan oo mid ah hal halaag ha u yeerannina, ee wadcu u yeedha, waxaad u yeerataan hubuuran halaag kasiiran oo fara badan u yeertaa. Maantay maalin hal halaag loo yeerta ma ahee, waa maalin loo yeerto halaag fara badan loo yeerto weeyaan. Ciyaadan billaah, Ilaahay baynu ka magan gallay. Waa maalinka dadkii gaalada ahaa iyo mujrimiinta ahaa, dembiilayaasha ahaa, kibirka iyo istihzaa'a badnaa, waa maalinka loo goynayo, loo jarayo abad alaabidiin inay naarta ku waarayaan, inay naarta ku waarayaan. Waa maalinka ay mufasiriintu ay leeyihiin, waa maalinka qofka ahlu naarka ee mushriga ama gaalnimada ku dhintay waxaa soo mari doontaa maalin haddii waxaa dhulka yaal quruurux yaal, xasayaad waxaa dhulka yaalo quruurux iyo cid yaal ilaa toddobada dhul salkooda, haddii waxa weeyaan inta la isu geeyo la tiriyo, kunkii sanaba hal xabbo la tiriyo oo dhagxaanta ama qururuxa la tiriyo, 1000 sano markii la joogo xabad la soo qaadoo la tiriyo, maalin waxaa imaan doonta buu yidhi, bay yidhaahdeen mufasiriintu, maalin waxaa imaan doontaa tiradii dhagxaantuna ay dhammaanayaan, ahlu naarkiina ay naartii weli ku jiraan oo aysan ku dhimanayn kuna noolaanayn, yacni ay ku waarayaan. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay, laa tadcuu ha u yeerannina, alyowma maantay, hubuuran halaag Waaxidan oo keligii ah ee wadcu u yeerta hubuuran kasiiran, halaag fara badan u yeerta. Ila maanta asxaana la idiin geli maayo, naxariis allana maanta ma jirto. Waa xarimay Alla subxaanahu wa tacaala, wuuna ka xarimay. Marka waxa weeyaan halaag fara badan u yeertaa lagu odhanaya. Waa gaaladii weeyaan, waa nimankii xale aynu soo marnay ee nebiga ku jeesjeesaayo lahaa waxaan uu wato asaadiirul awaliinka, sheekooyinkan iyo been abuurakan waa loo yeeriyaa. Mar waxayaan yuhuud baa badha oo nebiga yuhuud maxaa ka dhexeeya? Cilaaqaday xilli ka dhexeeya muxuu yahay? Waaba gaale, wayba beeniyeene. Say ugu qoraan inay iyaguna ay beeniyaan una soo yeeriyaan, wax maskaxdii caqligu yeelaya maaha. Mar waxay yidhahdeen waa musaxar, waa nin sixran, waa la sixiray. Oo nin la sixiray sidee buu dad dhan u kaxaysan karaa oo dad caqli iyo caafimaad qaba oo rijaala oo rag ah oo maalqabeenna ku jiraan oo fuqaro ku jiraan, sidee bay u raaci karaan nin la sixray oo waalan? Miyay raaci karaan? Wax caqliga iyo maskaxdu yeeli karta ma aha weeyaan. Haddana waxay yidhaahdeen muxuu yahay ninkan waxay wax cunaaya oo wax cabbaaya, maa la soo diro meleg, maa la soo diro? Wa maca daalika haddana wuxuu ka sheekeynayaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam abuuristiisii ilaa maalinka uu joogo wixii dhacay ayuu xabad xabad uga sheekeynayaa, oo yuhuuddiina ay leeyihiin nacam waa runtiis, nacam waa runtiis, Towraad baa sheegtay, Injiil baa sheegtay, kitaabtii baa sheegay. Haddii Nebi Maxamed marka uu yahay nin beenaalo ah, asagoo tolkiisi iyo reerkiisii ku dhex jiro, ummi ah, waxna qorin waxna aan akhriyin, khaliijkana weligii aan dhinacna uga bixinin, ma ka sheekeyn lahaa ilaa maalinkii adduunka la abray wixii dhacay? Macquul ma aha. Intaasoo dhan caqligoodu wuu diiday. Haddana waxay ku cabireen yidhaahdeen waa kidaab, waa beenaale, waa iftiraa, waa sheeko xariiro, waxaasoo dhan ayay meesha la yimaadeen. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jawaabtii siinaya. Rabbi wuxuu yidhi noodaa annagaa ka abaalmarinayna, naarta saciire ayaanu geynaynaa, waxayna u yeehan doonaan halaag iyo hoog bay u yeehan doonaan. Qul adaalika khayran, Rabbi marka wuxuu leeyahay qul waxaad ku tidhaahdaa, waxaad ku dhehdaa, adaalika makaas idinku aad sheegaysaan iyo waxa aad sheegaysaan baa khayrun khayr badan iyo adduunyada, am mise jannatulkhuldi, ha waaritaanka jannadiisaa khayr badan, midda lagu waarayo miyaa khayr badan mase tiinna ayaa khayr badan wey? Saa ku dheh. Allatii jannadaasoo wucidda waxaa loo yaboohay almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsaday ee muttaqiinta ah ayaa loo yaboohay. Kaanad waxayna u ahaatay lahum iyaga waxay u tahay jazaa'an abaalmarin iyo wamasiiran meel loo ahaado iyo masiirna iyadaa u abuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa ku tidhaa Nebi Maxamedow, waxaad ku dhehdaa gaalada, adaalika makaas muxuu yahay midkaa, yacni kaa almadkuuru min alwaciid weeye wa sifati nnaar, waciidkan iyo cadaabakan iyo dadka galaya laga sheekeynaayo makaas baa khayrun khayr badan am mise jannatulkhuldi, waaritaanka jannada jannadiisaa khayr badan, jannada lagu waarayo, allatii jannadaasoo wucidda loo yaboohay almuttaquuna, dadka muttaqiinte Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Kaanat waxayna u ahaatay oo u tahay lahum iyaga muttaqiinta waxay u tahay jazaa'an abaalgud iyo wamasiiran uhoyaatin, macnaha u noqosho meel loo ahaado ayay u tahay ahlu jannaha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayay ka helayaan jannada, waxay ka helayaan wax alla waxa ay naftoodu jeceshahay. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu alay slam inuu yihi ahlu jannaha markii jannada loo nicmeeyo loo barwaaqeeyo ayay waxay soo xasuusan doonaan adduunkii waxyaalahay jeclaan jireen. Markaasaa nin walba Ilaahay weydiisanaya wuxuu jeclaa, waa la siinaya. Nin baa geel jecel, geeli baa la siinaya. Nin baa wuxuu jecel yahaa beeralay ahaan jiray oo beer jecel, markaasaa la siinayaa baqcadlanaya beerta ku abuuro. Markaasaa waxa weye qadar yar ilmilicsi waxa la eg buu wixii abuuray u soo baxayaan, haddana miro kaga goosanaya. Mid walba wuxuu jecel yahay ayuu helayaa buu yidhi Nabigu sala allahu alay wasalam.
Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina wayna ku waarayaan. Kaana wuxuuna ahaaday calaa rabbika Rabbigaa korkiisa arrinka wacdan waa yabooh mas'uulan ah, mid la weydiinayo wey Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ahlu jannuhu inay jannada gelayaan oo macnaha malaa'igta u weydiinaysa, marna iyagaba ka codsanaaya, sidaynu Qur'aanka ku aragnay in badan ahlu jannuhu inay jannada gelayaan. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina wayna ku waarayaan. Kaana wuxuuna ahaaday arrinkaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika Rabbigaa korkiisa mas'uulan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni waxa weeyaan ay yas'alahu min wacdi, macnaha min wacdi bihi wey, yani mid Ilaahay la weydiinaayo ayuu ahaaday oo macnaha mu'miniintu ay weydiisanayaan gelitaanka wayna gelayaan. Oo Qur'aanka waxaynu ku aragnay rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika. Soma jedid, Rabbiyow waxaadna siisaa wixii aad u yaboohday rusushaada. Malaa'igtii waxay leeyihiin sidoo kale rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Soo jeedid, Rabbiyow jannada geli dadka mu'miniinta ee ahlu iimaanka iyo cid kastoo suubanaatay oo jidkoodii raacday oo eheladoodii ah, carruurtoodii, xaasaskoodii, ehelkoodii ah. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay, halkan haddana waxaa lagu soo jeensanayaa maalinka qiyaamaha. Ilaahay wuxuu la hadlayaa gaaladii wixii ay caabudayeen, asnaamtii waxay caabudi jireen. Waxa la caabudayaa laba loo qaybiyaa, waxyaalaha ay caabudayaan baa laba loo qaybiyaa. Waxyaalo waxay caabudayaan raalli ku ah cibaadada in la caabudo raalli ku ah, oo dawaaqiid baa kuwaa la yidhahdaa, dawaaqiid wey, way ku qanacsan yihiin, ama shaydaan ha noqdo ama wax la mid ha noqdo. Waxna waa maba ogaba cibaadada, ma ogo, raalli kama aha. Waa sida Nabiyullaahi Ciisa hadda soo lama caabudo, Cusayr oo kale Yuhuud waa tay caabudi jireen, odhan jireen Cusayr waa wiil Ilaahay baa dhalay, soma odhan? Nasaarna waxay tidhi Ciise Ilaahay baa dhalay. Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah wa qaalat innasaara almasiixu ibnullah, soma odhan? Nasaarna waxay tidhi Ciise waa wiil Ilaah, Yuhuudna waxay yidhaahdeen Cusayr waa ina Ilaah, waa ibnullah. Markii dambena wayba caabudeen oo Ilaah bay ka dhigteen, ciyaadan billaah. Soma jid, malaa'ig baa la caabudayaa, culimo aan la ogeyn baa la caabudayaa, intaa la baryayaa, waayo hore dugoo dhintay oo aan warba ka haynin, waxaasoo dhan ma oga, laakiin maalinka aakhare way iska beryeeli doonaan, way iska beryeelayaan. Waxna waa wax raalli ku ah wey marka asagu oo raalli ku qanacsan, wuxuu doona ha ahaado. Shaygana cibaado in la caabudo macnuhu ma aha ogolaansho iyo diidmo, ee waa sifay ku timaadaa, sifaad bay ku timaadaa, sifaad bay ku timaadaa ama tilmaamay ku timaadaa. Gaalnimada waa sifa, iimaankuna waa sifa weya. Masalan tusaale, qofka asagoo aan raalli, macnaha waxa weeye, hadduu doono Islaam sheeganaya, hadduu dadka shay Ilaahay u xarimay hadduu dadka u xalaaleynayo, ama shay Alle u xalaalay dadka u xarimaayo, bimacnaa waa ilaah, ilahnimuu sheegtay, soo ma? Maxaa yeelay altaxliil wataxriim yaa iskale? Soo Ilahay ma laha? Allah baa iskale subxana. Asagaa waxna xalaaleeya waxna xarima, soo maa? Hadduu yidhaahdo waxaan masalan tusaale ka soo qaado zinada oo kale, soo Ilaahay ma xarimin? Hadduu dhaho waa xalaal, ka warran? Shay xaaraan ah hadduu xalaaleeyo ama shay xalaala uu xarimo, bimacnaa waa midii Ilaahay uu ku dhaleeceeyey, Yuhuud lagu dhaleeceeyey wey. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, soo Ilahay ma odhan? Xadiiskii Cadiy ibnu Xaatim markuu Nebigu weydiiyey sal alla alay slam, uu yidhi yacni waxaad caabudi jireen culimadiinna, axbaartiinna ayaad caabudi jireen buu ma ana caabudi jirin. Markaasuna wuxuu ku yidhi wax Ilaahay xalaaleeyey soo idinkama xarimi jirin? Siyo haa. Haddana wuxuu yidhi wax Ilaahay idinka xarimay soo idinma xalaaleyn jirin? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu ku yidhi haadihi hiya alcibaada, taas ayaad ku caabudeen. Wuxuu doona qofku aado, walow hadduu doono masaajidka ku tukado asagoo kugula jira, hadduu ku dhaho waxaasna waa xalaal, waxaasna waa xaraam, oo Ilahay kitaabkiisa ka hor imaanaya, bimacnaa waa daaqi wey, ilaahnimu sheegto wey, ciyaadan billah, wuxuu doona ha ahaado. Arrimahaas hadda laga hadlaya. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Wa yowma maalinka buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, maalinka yaxshuruhum Alle uu soo xashrin doono, keeni doono iyaga, waa gaaladii, iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi alle sokadii. Oo fa yaquulu markaa Alle wuxuu ku odhan doonaa, wuxuu ku odhanayaa: a antum idinku, a antum ma idinka ayaa adlaltum waxaad baadiyeyseen cibaadii addoommahayga, ma idinkaa baadiyeeyey oo dhumiyey haaulaa'i kuwana, kuwii wax caabudayey wey, kuwii la caabudayey baa lala hadlayaa, kuwii la caabudayey baa lala hadlaya, Ilahay la hadlaya. Rabbi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay fayaquulu rabbi wuxuu ku odhanayaa: a antum ma idinka ayaa adlaltum baadiyeeyey cibaadii addoommahayga haaulaa'i ee kuwana, amise hum iyagu, iyaga ayaa dalluu dhumay assabiila jidkii bay ka dhumeen, waa wixii ay caabudi jireen. Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu waxay odhanayaan: subxaanaka, ilaahuw adigaa xumaan ka nasahan. Hadal halkaas laga bilaabaya, soo ma jeed? Xumaan iyo ceeb iyo nusqaan iyo xaqaaga in cid kale la siiyo, ilaahuw adigaa ka nasahan. Maa kaana ma aha yanbaqii mid ay habboon tahay lanaa, yacni maa kaana macnaha yanbaqii kuma habboona, kuma habboonin lanaa annaga an nattakhida inaan samaysanno min duunika adiga sokadaada min awliyaa'a sokeeye iyo macnaha waxa weye ilaah, macnaa mid la caabudo oo weli la dhigto. Annagu ma aanan amrin, waadna ka nasahan tahay xumaan iyo ceeb oo dhan. Kulli waa la weydiinaya, Nabi Ciisaa la weydiinaya, Ilahay weydiinaya kuwanaya: Ciisow, ma adaa ku yidhi ilaah iga dhigto aniga icaabuda? Muxuu marka odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: Ilaahow, waxaas iyo arrinkaa adigaa xumaan iyo ceeb ka nasahan, subxaanaka buu ka bilaabaya, anta weliyuna, soo ma jedid, adiga ayaa weliga yaga ah, waxa weeye kuma habboonin inaan waxaasoo kale dadka aan amarno ayuu ku odhanaya, soo ma jedid. Ha uu ka cudur daaranaya. Haddana malaa'igti baa la weydiinaya, waataynu soo marnay soo maa suuratu Saba. Malaa'igta waxaa lagu odhanayaa: ma idinka idin caabudi jireen? Maxay odhanayaan? Qaaluu subxaanaka anta weliyuna. Marka kulli intii ahlu iimaanka waa ka cudur daaranayaan, dembina kuma yeelanaya. Marka qof muumina oo dhintay oo Ilaahay rumaysan markuu dhintay kadib, haddii asaga ilaah laga dhigto la caabudo, aakhiro shaqa kuma laha, wuu iska beri yeelaya. Laakiin kii asagu sameeyey arrinkaa oo amraayey oo dadka markaa dhuminaayey, asaga waxa weeyaan cadaabka waa loo laba jibaaraya. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaanaka, ilaahu adigaa nasahan, maa kaana ma aha, yacni maa kaana yenbaqii kuma habboona oo xaq uma lihid lanaa annaga an natakhida inaan yeelanno min duunika adiga sokadaada min awliyaa'a awliyo inaan samaysanno. Laakiin ma sheegnaa waxa ku kallifay? Walaakin laakiin waxaa sababay inay samaystaan asnaam iyo iska caabudaan Ilaahay kayrkii waxa weeye, walaakin laakiine waxa weeye matactahum waad u raaxaysay, waad u raaxaysay iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashood, nicmaad siisay, caafimaad baa siisay, barwaaqaa siisay, awlaad baa siisay, maal baa siisay, adduunyo iyo nicmo oo dhan baad u waasicisay. Markaas ayay ka jeesteen adiga dariiqaagiiyo shaydaan baa markaa dhumiyey wey. Walaakin laakiine matactahum waad u raaxaysay iyaga iyo hum iyaga iyo wa aabbaa'ahum aabbayaashood, xataa intiioo nasuu ay ka ilaaween. Nasiga bimacnaa waa tarki weeye, waa tarki weeye. Xataa nasuu ilaa ay ka tegeen addikra dikriga ay ka tegeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman bay ahaayeen qoom buuran oo halaagsamay. Markii hore waxay ahaayeen qoom halaagsamay oo markii hore ashqiyo loo qoray, qoom loogu talagalay naar inay galaan bay ahaayeenoo way halaagsameen, saasay odhanayaan. Markaasaa loo jawaabaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa u jawaabaya, wuxuu ku odhanayaa: faqad xaqiiqe kadabuukum way idinku beeniyeen bimaa shaygii taquuluuna aad tidhaahdeen. Ilay gaalada maxaa su-aashan loo weydiinayaa oo loo leeyahay maxay idiin caabudi jireen kuwaani, maxay idiin caabudi jireen, maxaa loo leeyahay? Jawaabtu waa ha ku quusteen wey. Gaaladu Yacni ha ku quusteen wixii ay samayn jireen iyo hawadii istustay. Naftii xumayd ayaa hawo shaydaan, shaydaan baa hawo u qurxiyey, haadaan buu ka riday, wuu dhumiyey, Ilaahay buu ka leexiyey subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Marka ayaa lagu quusinaya. Markaasaa Rabbi wuxuu odhanayaa: faqad xaqiiqee kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa shaygii taquuluuna aad tidhaahdeen, oo ay ahayd, maxay ahayd waxaad tidhaahdeen? Iyagaana dhumiyey, soo maaha? Calaacalkii Ilaahow iyagaana marin habaabiyey, waanu raacnay, waanu u sacabatumi jirnay, waxooda xaq baanu moodi jirnay, ayagaana dhumiyey, iyagaana habaabiyey. Soo ma jeed? Maxaa marka ay u taraysaa? Waxba uma tarayso. Maxaa loogu jawaabayaa marka? Famaa tastadiicuuna lagu odhanayaa, mana awoodaan maantay sarfan leexasho iyo isfurasho iyo walaa nasran gargaar midna ma aad awoodaan. Waman cid yadlim, ciddii dulmi samaysay, yadlim bimacnaa yushrik billaah weeyaan, qofkii Ilaahay u sharig yeelay oo minkum idinka idinka mid ah, ya ciddii Ilaahay, qofkii Ilaahay u sharig yeelay oo shirki la yimaaday oo minkum idinka idinka mida, nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab kabiiran oo weyn, cadaab daa'im oo joogto ah, oo wamaa hum canhaa bighaa'ibiina, ilmilicsi aan laga maqnaanaynin, ilmilicsi oo dhudda iyo seedaha iyo haragga macnaha waxa weeye dhuudaya la baxaya, haddana aan lagu dhimanayn. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, laguma dhimanayo dhexdiisa, lagumana noolaanayo. Kuleylka iyo xanuunka waa wax joogto ah wey, weligii jiraayo wey. Halkaasaa lagu ooynaya, lagu barooranaya. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala khasaaraha dhabta ah wey. Khasaare kale ma jiro. Wixii ka soo haray oo khasaara waa laga soo kabtaa wey. Xataa mid haddii naarta la geliyo laga saaro wuu ka kabanaya, maxaa yeele jannu ku dambaynaya, soo ma? Laakiin mid naarta inta la geliyey weligii aan ku dhimanaynin lagana saaraynin, khasaaraha dhabta ahi kaa weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: faqad xaqiiqee kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa wixii taquuluuna aad tidhaahdeen. Famaa tastadiicuuna, manaad awoodaan, sarfan isfurasho iyo leexasho dheh, walaa nasran iyo gargaartoonna ma helaysaan. Waman ciddii yadlim, dulmi iyo shirki iyo gaalnimo samaysa oo minkum idinka idinka mid ah, nudiquhu waxaanu dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab kabiiran oo weyn ayaan dhadhansiinaynaa. Wamaa arsalnaa qablaka, halkaana waa jawaab su'aalihii baa weli laga jawaabaya. Xalay su'aalihii gaaladu ay wateen baa laga jawaabaya. Halkan jawaabtan waxa weeye, gaaladu waxay yidhaahdeen nabiga muxuu yahay? Wa qaaluu maa lihada arasuul yaakulu dacaam wayamshi fi laswaaq, soo ma ilahayn? Muxuu yahay rasuulkan? Marka halkan laga jawaabaya, Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, nabi Muxamedow, qablaka adiga horta, min almursaliina kuwa la diray, ilaa haddii la diray, innahum iyagu laya'kuluuna way cunayeen. Rasuul kasta oo la diray wuu cunayey, addacaama cuntaday cunayeen, wayamshuuna way lugaynayeenoo way soconayeen, fil aswaaqi suuqyada dhexdoodana way soconayeen. Wajacalnaa waanu yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan baanu ka yeelnay, fitno ayaanu ka yeelnay. Waa isku kiin imtixaaminaa makhluuqa, laba kasta oo isku lamaanba waa la isku imtixaamaya, laba kastoo isku lamaanoo cagsi isku ah waa la isku imtixaamaya, waa imtixaan wey, soma jedid? Sidaa Ibnu Jariir Addabari tafsiirkiisa weeye, Cabdullahi bin Cabbaas uu ka soo qaadanayo, soma jedid? Mufasirkii weynaa, waa mufasiriinta ugu waaweynaa wey ee macnaha waxa weeyaan kitaabka tafsiirka markii la aadayo. Marka wuxuu leeyahay, yacni dadka waa la isku imtixaamaya. Wajacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan fitno ee atasbiruuna ma sabraysaan, ma ku sabraysaan? Sabirka waa shay yani aada u qiimo badan wey, qofkii Ilaahay uu waafajiyo, qofkii la dhaafiyana haddee waa qof nicmo weyn la dhaafiye wey. Marka waa la isku kala imtixaamayaayo, midka qaniga ah kan faqiirkaa lagu imtixaamaya. Qanigiina waa imtixaaman yahay, faqiirkiina waa imtixaaman yahay. Qanigii waxaa lagu imtixaamaya faqiirkan waa inuu wax siiyo, maaratayna miskiinka wax siiyo wey.
Hadduu bakhaylo, bakhayl noqdo, soo imtixaan kuma dhicin. Faqiirkiina waa imtixaamaya mida kan qaniga xoolihiisa inuusan dhicin ama uusan xasdin oo isha iyo xasadka iyo gacanta kulli uu ka ilaaliyo, waa inuu ammaan siiyo ilay xoolaha misaga la wadaaga. Hadday intaasi ka gaaraan, asna imtixaanka ku dhacaya. Qofka caalimka iyo qofka jaahilkana waa isku imtixaaman yihin. Caalimka waxaa la rabaa wixii uu yaqaano inuu jaahilka baraa la rabaa, waa inuu u sheego wey. Hadduu bari waayo, uu toosin waayo, aakhiro xakamo naara lagu qabanaya, waa ku imtixaamaya. Jaahilkana asagana caalimka ayuu ku imtixaaman yahayo, hadduu wax ka baran waayo wixii Ilaahay u abuurtay, xataa addoonnimadii xataa uu ka baran waayo, aakhir ma loo cudurdaaraya? May, looma cudurdaarayo. Cudurdaar heliyo jaaniskaagii adaa beeldaraya, sooma? Jaanis waa heshay, adaa iska beeldaraya wey. Waalidka ilmaha lagu imtixaamaya, ilmihii waalidkaa lagu imtixaamaya, soo ma jid? Qanigii faqiirkaa lagu imtixaamaya, miskiinkii waxaa lagu imtixaamaya kii maaragtay waxa weeyaan waxaystay, madaxweynihii dadkii baa lagu imtixaamaya. Imtixaan bay isku yihin. Qof walba Ilaahay wuxuu saaray xil iyo mas-uuliyad. Mas-uuliyaddii la saaray iyo wixii loo dirsaday hadduu ku dhaco, imtixaankii buu ku dhacay wey macnuu sabab. Marka waxaa loo baahan yahay waa sabir wey. Rabbi wuxuu leeyahay: wajacalnaa, waanu yeelnay, bacdakum qaarkii. Markaa nebigaa lala hadlayaayo, Nebi Maxamedow, yacni waxaa la eegayaa bal inaad ku sabirtid iyo in kale. Ambiyadii Ilaahay kuwa sabirkii dul qaadan waayey iyo kuwa ku samray way soo mareen, soo maha? Qur-aanku wuu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo la caayayo oo la dilayo oo la dhibaataynayo oo wax alla wixii la doono lagu sheegaayo, wixii la doono lagu sheegaayo, ayuu haddana khayrka u gudbinaayey oo dadka u ducaynaayey oo ammaanaayey oo dadka u nasteexaynaayey oo ku dhex wareegaayey. Waxay doonaayo kula hadlaay oo ku sabray. Ambiyadii Ilaahay uu soo dirsaday in badan oo la mida way jireen, kuwa ku sabri waayena way jireen, sida Nebi Yuunus oo kale calayhi salaam. Nebi Yuunus markii loo diray oo xaqii gaarsiiyey ayay ka hor yimaadeen, wuu ka cararay. Maxaa ku dhacay marka? Maxaa ku dhacay? Waataynu soo marnay suuratu Saafaat iyo meelo badan oo Qur-aan ka mid. Marka waa imtixaan baa la leeyahy. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan, imtixaan baan ka yeelnay. Imtixaanka marka maxaa laga gudbaa? Caqabad waxa laga gudba muxuu yahay? Waa sabirka, dulqaadka. Marka imtixaan kula soo gudbanaado, waxa looga gudbi karaa waa sabir. Atasbiruuna, ma sabraysaan? Wa kaana, wuxuuna aaday, rabbuka, rabbiga, basiira, midkii arkaya oo daalacanaya u jeeda weeye, subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, halkaana waxaa laga gelayaa waa gaaladii weeyaan iyo kuwii madax adeegay iyo waxay la kulmi doonaan aakhiro. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa, la kulankayaga, kuwaan la kulankayaga aan rajaynaynin, waxay yidhaahdeen: lowlaa hallaaye unsila, maa la soo dejiyo, calaynaa korkayaga, almalaa'ikatu, malaa'ig ma nala ku soo dejiyo wey, malaa'igtaasoo fa kaanuu rusulan ilaynaa, si ay rusul noogu noqdaan, kuwa annaga naloo soo diray malaa'iga. Aw amase naraa, maan aragno, rabbanaa, rabbigaya maan aragno. Waa nooc istihzaa, waa istihzaa hadda aan ka hadlayna, soo ma? Aw yulqaa ilayhi kanzun min macnaha waatay lahayen, waatay lahayen. Mararka qaarka waxay yidhahdaan: yaa kuu yimaada? Jibriil maaha, annagana malaa'igta kale hanoo yimaadaan. Waa jees jees wey. Ma annaga naga fiican tahay? Wiil yar baa tahay oo agoonoo miskiina oo waxa weeyaan Quraysh ku soo dhex koray oo Maka dhexdeeda ariga ku raaci jiray. Haddii annaga waxa weeye waxaa noo sheegaysay uu run yahay, annagana kuwa kale ha noo yimaadeen, ha nagu soo dejiyeen, ama rabbigaaba na tus ama malaa'ig noo keen. Waa nooc kibir ah wey, istihzaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa, la kulankayaga, lowlaa hallaaya unsila, maa la dejiyo, calaynaa korkayaga, almalaa'ikatu, malaa'ig, aw amase naraa, maan aragno, rabbanaa, rabbigaya. Laqad xaqiiqee istakbaruu, way iskibriyeen, fii anfusihim, nafahoodii dhexdooda, naftoodii, wacato weyna madax tiiriyeen, dhaga adeeg, cutuwan, madax tiirin, kabiiran oo weyn, kibir iyo isla weyni. Laakiin maxaa ku dhici doona?
Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa ku dhici doona yowma maalinka yarowna ay arki doonaan, ay arkaan almalaa'ikata, malaa'igta markay arkaan maalinka, waa maalinka yowmulqiyaamaha la gaare ama macnaha malakumood nafta laga qabanaye. Rabbi wuxuu leeyay maalinkaa isaga laa bushraa, farxad iyo bushro, bishaaro iyo macnaha wax bishaara, yowmaidin maalinka lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta ee gaalada uma sugnaanin. Maalinka bishaaro ma helayaan bi Alla subxaanahu wa tacaala, oo malaa'igtii ay arkaan wey ay cabsi geliyaan, farxad ma helayaan. Taasi bikhilaafi almu'miniin, mu'miniintay khilaafsan tahayo, falahum albushraa biljanna, iyaga janna loogu bishaaranaya maalinka isagaa weya. Marka qofka nafta laga qabanayo oo laga qaadayo laba mid yahay: malaa'igta khayrka intay u timaada in janno loogu bishaareeyo, sida mu'miniinta, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Qolana malaa'ig baa u timaado, naar baa loogu bishaareeya. Marka nafta laga qabanayo way garaacayaan, duburkay ka garaacayaan iyo wejiyaasha ayaa laga garaacaya, xoog baa loo garaacaya. Markaasaa macnaha inta la tusiya isku argagaxayaan, naftu ku yaacaysa, marka jirkay ku yaacaysa, ciyaadan billah. Ilahay baan ka magangalna subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu leey yowma maalinka yarowna ay arkaan almalaa'ikata laa bushraa, bishaaro yowma idin maalinka lilmujrimiina uma sugnaanin mujrimiinta. Wayaquuluuna waxay ku odhanayaan malaa'igtu xijran, sharid, xirid, xaaraan, maxjuuran, la xarimay wey. Inaad is aragtaan naxariis Alle iyo khayr wanaag inaad is aragtaan waxa weeye waa la idinka xijaabay, xaaraan bayna idinka tahay. Tafsiir kalaa jiro laga xoog badan yahay oo odhanaya wayaquuluuna, gaaladii waxay ku odhanayaan malaa'igta xijran, xaaraam, maxjuuran, la xarimay, yacnii hana dhibaatayninoo hanoo soo gudbinina, oo waxa weeyaan xaaraan bay idinka tahay in aad nagu xadgudubtaan bay odhanayaan gaaladu. Waa tafsiir jira wey, laakiin waa laga xoog badan yahay. Tafsiirka saxda waxa weeye malaa'igtii marka ay ka nixiyaan ayay malaa'igtu waxay ku odhanayaan wayaquuluuna waxay odhanayaan xijran baa idiin sugnaatay, shariid la idin sharay. Yacni waxa weeyaan maxaa la idinka xiray? Waxa weeyaan maxjuuran oo macnaha waxa weye la xijaabay oo la sharay, ay calaa caadatihim fi dunya idaa nazala bihim shiddata, ay macnaha waxa weeyaan maaragtana markii ay adduunka markay joogeen marka lagu soo dejiyo way diidi jireen, way inkiri jireen, soo maaha? Saasoo kale maanta malaa'igtiina ugu jeesjeesayaano waxay odhanayaan wanaag iyo khayr oo dhan waa la idinka sharay waana la idinka xarimay ayay malaa'igtu ku odhanayaan. Waqadimnaa waxaanu u hormarinay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala ilaa maa kii xaggiisa camiluu ay shaqeeyeen oo min camalin oo camal ah. Gaaladu wixii ay shaqeeyeen oo camal wanaagsan ah. Gaaladu mararka qaar soo camal wanaagsan ma sameeyaan. Dadka qaar bay u gargaaraan, xayawaanka qaar bay u gargaaraan. Waxyaalo waxaa jira ay yidhaahdaan waa gargaar bini aadantinimo ay u yaqaaniin, laakiin xaqiiqada markii laga hadlayo ma ahee, waa dhagar weeye, waxbaa u qarsoon gaalada, sirtooda lama salgaari karo. Haddana maca daalika dad badan bay asxaan u samaynayaan. Wixii ay samaynayeen asxaan iyo wanaag ay samaynayeen aakhiro ma helayaan? Aakhiro ma helayaan? Maya, ma helayaan. Aakhiro ma helayaane, adduunka unbaa loogu hormariyey wey. Adduunkaa loogu nicmeynaya, adduunkaa loogu siyaadinaya, caafimaadkaa loogu siyaadinaya, waa loogu barwaaqaynaya. Aakhiro markii la tagana maxaa dhacaya? Waxaa laga dhigayaa sidii budo oo kalaasaa loo yaacinaya wey inta la hor keeno. Rabbi wuxuu leeyahay waqadimnaa waxaanu u hormarinaa ilaa maa kii camiluu ay shaqaysteen oo min camalin camal ah, fajacalnaa markaasaan ka yeelnaa hu isaga habaa'an boor oo kale, boorkaasoo manhuuran la fidiye, la firdhiye oo kale, sidii boor sidaa loo haadiye oo kale ayaanu aakhiro ka yeelaynaa wey. Oo ayaga waxaa mataray wey asxaabu ljannati, jannada asxaabteedu yowmaidin maalinkaa khayrun, iyaga ayaa khayr badan, mustaqaran xagga sugnaanshaha, wa axsanu iyagaana wanaag badan, maqiilan xagga qayluulsiga iyo hurdada Iyo raaxada waxaa maalinkaa ku fiican dadka ahlu jannaha ayaa khayr badan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey: waqadimnaa, waxaanu u hormarinay, ay camadnaa, waxaanu u qasadnay ilaa maa kii camiluu ay shaqaysteen oo min camalin oo camal ah oo min alkhayri ah, ka sadaqatin ah, wa silati raximin ah, soo ma jedid, ha, wa quraa dayfin ah, wa iqaasata malhuufin fi dunya ah. Wixii adduunka ay sameeyeen khayr, sadaqo, riximkoo la xidhiidhiyo, martidoo la sooro, masaakiintoo loo gargaaro oo adduunyada ay sameeyeen waan u hormarinay, adduunkaanu ugu nicmaynay. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay hu isagiina markay aakhiro yimaadeen habaa'an baan ka yeelnay, sidii boor manhuuran la firdhiyey oo kale wey, wax la firdhiyey oo kale wey, sida kalqubaari oo kale. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, yowmaidin maalinka khayrun khayr badan buu yidhi Alle, mustaqaran xagga yacni waxa weye sugnaanshaha, yacni min alkaafiriina fi dunyaa ba dheh. Gaaladu markay adduunka joogeen nicmadii iyo raaxadii ay haysan jireen, nicmada iyo raaxada aakhiraa ka fiican, ka sugnaansho fiican, ka nagaadi fiican, ka waaritaan badan. Wa maqiilan wa axsanu maqiilan, xagga qayluulsigii adduunka gaaladu ay haysteenna qayluulsiga ahlu jannaha ka fiican wey, aakhiro ayaa ka fiican wey, waa nasashada wey. Marka Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu yidhi: wa yowma tashaqaqu asamaa, wa yowma maalinka tashaqaqu ay dildillaaci assamaa'u samadii bilghamaami, ay canilghamaami, daruuraha xaggooda ay la dildillaaci, oo wanusilo la soo dejiyo almalaa'ikatu, malaa'igtiina la soo dejiyo, tanziilan soo dejin, malaa'igtii baa la soo dejinaya maalinka. Almulku boqortooyo, boqortooyaduna iyo boqornimadu yowmaidin maalinka boqornimada alxaqu ee xaqa ah ee suganee dhabta ah liraxmaani bay u sugnaatay, Allaha raxmaanka ah. Boqorka dhabta ee xaqiiqada ah waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa kale ee ka soo haray ee boqorra sheeganaya waa iska khiyaali wey, waa ku meelgaar baa la yidhahdaa, waa wax iska samaysteen oo lagu meelgaaraayo, laakiin wixii sii jiraaya oo boqorna sii jirayso waarayso aakhiro jiraysa maaha, ma jirayso. Boqorka dhabta ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almulku yacni boqorka yowmaidin maalinka alxaqu ee xaqa ahi macnaha waxay u sugnaatay liraxmaani, ilaaha raxmaanka. Wa kaana wuxuuna ahaaday yowman yacni maalin cala alkaafiriina gaalada korkeedana casiiran mid ku culus weeye. Maalinka gaalada mid ku culus weeye, gaalada lagu cuslay, gaalada wuu ku culus yahay oo maalinkaa waxa weeya way argagaxsan yihin, ile naar baa u diyaarsan moogtahay. Waana maalinkee? Wa yowma maalinka weeye yacaddu ay qaniinayaan, uu qaniinayo dhe. Wa yowma maalinka yacaddu uu qaniinayo addaalimu midka daalimka calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu qaniinayaa. Yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hooggayga shallaytadayde, ittakhadtu maan samaysto maca arasuuli, rasuulka maciisa maan samaysto, sabiilan jid iyo waddo maan samaysto, jid iyo waddo maan yeesho, alla maan sunnadii Nebi Moxamed ku daydo, maan Nebi Moxamed raaco, maan dariiqiisii dariiq ka dhigto. Maalinkaa ayuu gacanta la qaniinaya wey, maalinkaas gacanta la qaniinaya wey. Aaway bidcadii, aaway shirkigii, aaway gaalnimadii, aaway hebel oo dhunsan marka aad raacday adigu aad ka dhigatay hoggaan iyo qaa'ad ka dhigatay, xaggee buu ku gooyey? Nin asagu waddadii Nebi Maxamed ka dhumay oo asagu u baahan in la badbaadiyo, haddaa adigu aad badbaado iyo gargaar aad biddo, xaggee buu ku geynayaa? Xaggee buu ku geynayaa? Haadaan iyo booraan buu kaala dhacaya iyo cadaab iyo naar wey. Wa yowma maalinka weeye yacaddu uu qaniinayo addaalimu midkii daalimka ahaa calaa ee gardaraa calaa yadayhi, labadiisii gacmood buu qaniinayaa. Yaquulu markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hooggayge, alla shalaytadayde, ittakhadtu maan ka yeesho maca arasuuli, rasuulka maciisa, sabiilan jid maan ka dhigto oo maan nabiga saaxiib ka dhigto.
Maa nabiga barto, maa nabiga raaco, maa nabiga ku daydu odhanaya. Yaa weylataa, hooggayga iyo shallaytadayde, hee laytanii, yaa weylataa, hoog iyo shallayte, laytanii hooggayge, lam attakhid kama samaysana. Alla maxaan uga samaystay, uga dhigtay fulaanan hebel, alla hebel maxaan uga dhigtay khaliilan saaxiib. Waa ku khasaaray wey. Alla saaxiib maxaan uga dhigtay hebel, maantay ku haysataa. Alla TikTok maxaan saaxiib uga dhigtay, beri kaa dambaysa. Alla kubad iyo banooni maxaan saaxiib uga dhigtay, beri kaa dambaysa. Haddaadan maanta ka waantoomin, markaa u mashxaradayso ama TikTokga iyo Facebookga aad u mashxaradayso ama fanaanka aad taabic u tahay, fanaanka aad tacliiq u tacliiqinayso xumaanta iyo zinada iyo macaasida uu faafinaayo, marka adigu aad tacliiq iyo commenti aad ka bixinayso, ama kuwa banooniga ciyaaraya oo kubadda ciyaaraya oo dhumay, marka aad adigu u tahay saaxiib u tahay oo taageero u tahay oo aad raacsan tahay, waxaa kaa dambaysa maalin aad odhan doonto haddaadan ka waantoobin oo aadan Ilaahay u soo laaban subxaanahu wa tacaala, waxaa kaa dambaysa yaa weylataa laytanii, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla hoogay oo ba'ay, khasaaray oo jabay, way ii dhammaataye, lam attakhid kama samaysanaa, alla maxaan uga yeeshay uga dhigtay fulaanan hebel khaliilan, maxaan saaxiib uga dhigtay, alla maxaan hebel saaxiib uga dhigtay. Nabi Moxamed saaxiib ka dhigo, sunnadiisa saaxiib ka dhigo, Qur'aanka saaxiib ka dhigo, salaadda saaxiib ka dhigo, dikriga saaxiib ka dhigo, majaalista wanaagsan saaxiib ka dhigo, masaajidda la saaxiib, salaadaha Ilaahay la saaxiib, cibaadada wanaagsan la saaxiib. Taasaa aakhira ku badbaadaysaa weeyaan. Badbaadadu aakhira taasay ku jidhaa. Laakiin haddii waxaan hadda laga soo hadlay qashinka ah, qashinka banoonigu waa qashin weeyaan, TikToku waa qashin, Facebooku waa qashin, waxa xun ayuu kugu xirayaa, qurunku kugu xirayaa. Allaahuma inaad wax wanaagsan aad kaga faa'idaysanaysid mooyaane, haddii aad u gasho hawada iyo naftaadu ay kula gasho, qashin weeye. Ka waantow, Ilaahay u noqo. Haddaad dhallinyaro tahay Ilaahay u noqo, haddaad da'weyn tahayna Ilaahay u noqo. Haddii ilmahaaga yarkaana ka ilaasho, ka ilaasho, Ilaahay uga cabsi subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha yarkaa ka ilaasho, wiilasha yarkaa ka ilaasho, haddii kale way kaa fidmooyaan. Taasaana birri kaa dambaysa wey. Muxuu marka odhanayaa? Laqad xaqiiqee adallanii wuu i dhumiyey, alla wuxuu iga dhumiyey can idikri, dikrigii ayuu iga dhumiyey, xuskii alle ayuu iga dhumiyey, bacda id waqti dabadii jaa'anii uu ii yimid. Xuskii alle markuu ii yimid ayuu iga dhumiyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday ashaydaanu, shaydaan wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka khaduulan mid hoojiye wey. Shaydaanku marka hore waxa waa kuu qurxinaya, waa kuu macaaninaya, marka hore wax wanaagsan buu kaaga dhigaya, soo ma? Laakiin waxaan uu kuu qurxinaayo iska fiiri, caqlixumayaysan kula tegin. Waxaan uu kuu qurxinaayo war si fiican u fiiri, ta'ammal, iska eeg waxaan lagu qurxinaayo. Shaydaanku wuxuu kuu qurxinaayo iyo nafatan xun, naftu way xun tahay, xumaanna way ku amraysaa wey, iska ilaali weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala laqad, marka wuxuu odhanayaa laqad xaqiiqee, waa hebel weeye, hebel buu ka hadlaya, soo maaha? Fulaanan khaliilan laqad adallanii wuu i dhumiyey. Muxuu kaa dhumiyey? Can idikri buu iga dhumiyey, dikrigii buu iga dhumiyey, Qur'aankii buu iga dhumiyey, sunnadii buu iga dhumiyey, khayrkii buu iga dhumiyey, cibaadadii buu iga dhumiyey, alla kacabsigii buu iga habaabiyey wey. Wax kale maa wax laga hadlay, dikrigu waa un intaa weeyaan. Goormuu kaa dhumiyey? Bacda id waqti dabadii jaa'anii uu ii yimid. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka khaduulan mid hoojin badan wey. Shaydaanku wuu hoojiyaa bini aadamka, intuu marka hore u sallaxo u macaaniyo buu cidlo kaaga tegayaa, sidii wadaadkii Barsiiso la odhan jiray oo kale. Kamasali shaydaani id qaala lilinsaani kfur, gaalo buu yidhi. Falamaa kafara, maxaa ka dambeeyey markuu gaaloobay? Qaala inii barii'un minka buu yidhi, war beri baan ka ah. Shaydaan baa odhanaya Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baana ka cabsanaya. Ma shaydaan baa Ilahay ka cabsanaya? Kama cabsanaya, beentiis wey, kidaab wey. Inuu ku hojiyo rabaa keliya, aduun buu isaga kaa furfuraya, soo jeed. Wa qaala rasuulu yaa rabbi, wa qaala wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbiyow, inna qowmii, qoomkaygii, ittakhaduu way yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankan waxay ka dhigteen, mahjuuran ay matruukan wey, mid laga tegey oo laga hijrooday ka dhigteen wey. Akhrintiisii bay ka tegeen, ku dhaqankiisii bay ka tegeen, soma jeedid, barashadiisii bay ka tegeen, isku xukunkiisii bay ka tegeen, daacadiisii iyo dikrigiisii bay ka tegeen. Qur'aanka Ilaahay waxaa la rabaa qofka muslimkaa, waxaa la rabaa waqtigiisa waxa ugu weyn uu gelinaya inuu qur-aanka noqdo, waa inuu qur-aanka geliyo wey, tacliiman wa taxfiidan wa macnan, kulli waa inuu qur-aan geliyo wey, wa tadbiiqan. Tacliiman waa inuu geliyo barto, taxfiidan waa inuu geliyo, tadbiiqan waa inuu ku dhaqmo oo geliyo, waa inuu mar walba raatib ka dhigto, akhriyo. Ibnuqayim raximahullah, xataa markaa isdaaweynayso qur-aanka ilahay isku daawey, qur-aanka isku daawey. Hadday tahay waxa gala cudurka baadinka gala oo xasadka iyo buqdiga iyo nifaaqa iyo shirkiga iyo waxyaalahaasoo dhan qur-aankaa daaweeya. Waxyaalaha jismiga galana qur-aankaa daaweeya. Labada Ibnuqayim raximahullah kitaabka Zaad ulmacaadka ayuu wuxuu ku soo raraya, wuxuu leeyahay qofka xataa haddii uu isku daaweeyo waxyaalo kale oo qur-aanka uu ka tago inuu isku daaweeyo, kaana mahjuuran buu leeyahay Ibnuqayim raximahullah. Xataa haddii aad dawo u baahato, qur-aanka ilaah isku daaweey. Qur-aanku wax kasta oo dawadu kugu jirto isagaa Ilahay kugu furaya. Waa miftaaxu lcilaaj wey, miftaaxu dawaa wey. Xanuun kasta daawadiisa haddaad qur-aanka isku akrido oo qur-aanka isku daaweyso, imaa asaga inuu Ilaahay caafimaad kaaga dhigo iyo way imaa dawadaadii meeshay jirta inuu ku tusiyo, labadaas mid noqonaysa, labadaas mid noqonaysa. Marka qur-aanka wax walba qur-aanka ka dhigo. Haddaa xanuunsan tahay qur-aanka isku daawey, haddaa cilmi u baahan tahay qur-aanka baro oo macnaha qur-aanka cilmi ka dhigo, haddaa dhaqan u baahan tahay qur-aanka ku dhaqan, akhlaaq haddaa u baahan tahay qur-aanka akhlaaq ka dhigo, dabeecad isaga ka dhigo, raatib isaga ka dhigo, waqti geli, waqtigaa wax ka sii. Lianna maxaa yeele intaad qur-aanka akhrinayso adiga Ilaahay xiriir baa idinka dhexeeya, waa ina ogato wey. Dadka qur-aanka ehelka u ah, nabigu wuxuu yihi sal alla alay slama, waa dadka Ilaahay ehelka u ah wey. Ilaahay ehel gaaru leeyahay. Markaasaa la yeeyihiin, marka wuxuu yihi waa dadka ahlu qur-aanka buu nabi sal slam. Marka laakiin qur-aanka haddii aad tidhaahdo qur-aanka waan akrinaya lafdi ahaan, laakiin macnihiisa iyo tafsiirkiisa ma rabo mana baranayo, haddaad tidhahdo ka warran. Laakiin tilaawatan waa iska akhrisanaya haddaad tidhaahdo, looma baahno. Qur-aanka nuxurkiisa iyo macaankiisa waxaad helaysaa markaad macnihiisa barato, soma? Markaad qur-aanka macnihiisa barato markaasaa macaankiisa helaysaa. Si kastoo aad mujawad u noqoto oo qur-aanka lafdigiisa aada xifdido, aad si fiican u barato, haddaadan garanaynin macnihiisa, aadan wax ka aqoonin, wax weyn ma taqaani, wayna ogaato. Waxaaba fiican weliba aayada haddaad barato inaad macnaheedana barato. Waana sidii nebigu saxaabada ugu bari jiray sal slam. Nebigu asxaabta markuu baro qur-aanka, aayaad baro, macnihiisu bari jiray. Laakiin innaga maanta waxaan samaynaynaa, waa ku dadaalaynaa qur-aanka lafdigiisa in la barto, ciyaalka lagu dadaalayaa, laakiin waxaa laga yaabaa in yaroo Ilahay u naxariista mooye qur-aanka tafsiirkiisa danka ma lihin. Waxaa dhici karta tafsiirkoo la akrinaayo inaad macaasi iskaga dhex jirto, dad xamanayso ama telefishin daawanayso ama cid kale maarata hawl kale ku dhex jirto baa dhici karta. Qur-aankii tafsiirkiina uu kugu daaranya ma ficin arrintaas. Waa inaad ka waantood, Ilahay uga cabsatid, Ilahay usoo noqotid subxaanahu wa tacaala, oo qur-aanka tafsiirkiisa aad wax ka barto, ugu yaraan wax Ilahay hortiisa aad ku nabad gasho inaad ka barato, xataa hawaad baran haddaad doonto soo. Wa qaala marka wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbiyow, inna qowmii, qoomkaygii, ittakhaduu way yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankan ee kana, mahjuuran bay ka yeesheen, mid laga haajiray oo laga tegey. Wakadalika alamru kadalika, marka arrinkuna sidaa weeyo. Maxaa sidaa ku kalifay? Waxa weeye Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wakadalika dhe sidaas oo kale, wakadalika sidaas oo kale ayaanu jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, waxaan uga yeelnay likulli nebiyin, nebi kasta, caduwan, cadow Oo min almujrimiina ka mid ah. Wakadaalika sidaasoo kale jacalnaa, ay kamaa jacalnaa, sidii aan uga yeelnay, macnaha ambiyadii hore aan gaalada cadow uga dhignay, ayaanu laka caduwan min mushrikii qowmika wey, qoomkaaga mushrikiinta aanu cadow kaaga dhignay, Nebi Maxamed sal alla alay slam. Wakadaalika sidaasoo kale ayaanu jacalnaa uga yeelnay likulli nebiyin, nebi kasta, caduwan cadow min almujrimiina, mujrimiinta ka mid ah. Mujrimiintu ambiyada cadow bay u ahaayeeno way ka hor imaan jireen, iska daa inay dhegaystaane, bal waxa uu wato ayayba kula dagaalami jireen, inay tirtiraan oo baabi'iyaan ayay kula dagaalami jireen. Laakiin maxaa jira? Wakafaa birabbika, wakafaa waxaa ku filan, birabbika Rabbiga ayaa kugu filan, haadiyan hanuuniye iyo wanasiran gargaare. Si kastay gaal kula dagaalamo, dhibaato kuu geysto, waxba kuma yeeli karo. Xoogaan uun mooyaane, yaryar oo adiga lagu imtixaamayo mooyaane, marna gaalku kaa adkaan maayo wey. Diintu way jiraysaa ilaa qiyaama saaca, ilaa saacadda qiyaame. Marka qiyaamuhu uu dhacaayo ayaa dadka ahlu iimaanka ah laga dhex saaraya khalaa'iqda, laakiin inta ka horeysa islaamku wuu jiraya, towxiidku wuu jiraya, xaqu wuu jiraya, diinku wuu jiraya. Cid kasta ha wadato, ciddii Ilaahay u qadaray ugu talagalay baana xambaarsanaanaysa wey. Soo ma jid? Marka cadowgu si kasta kuu dhibaateeyo, adiga Ilaahay baa kugu filanoo isagaa ku hanuuni weeye. Haadiyan, isagaa hanuuniye ah, wanasiran gargaare. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa hallaaya nuzila maa la dejiyo calayhi alqur'aanu, qur'aankan macnaha korkiisa, lowlaa hallaaya nuzila maa lagu soo dejiyo dhe calayhi nebiga korkiisa ayay gaalada yidhahdeen, alqur'aanu qur'aankan jumlatan isagoo dhammaystiran maa lagu soo dejiyo, hal mar jumle ah, waaxidatan oo keliya. Marka xikmad baa ku jidha qur'aanka in tartiib tartiib loo soo dejiyo, hadba waxyaalaha dhacaya, waaqiciyaadka dhacaya inuu qur'aanku la baashiro, xikmad baa ku jidha. Soo ma jid? Xikmad baa ku jidha. Marka saasay yidhaahdeen. Rabbi wuxuu leey kadaalika sidaasan linuhabbita aanu kugu sugnay bihi isaga fu'aadaka qalbigaaga, waratalnaa waanu kala dhigdhignay qur'aankii hu isaga tartiilan kala dhigdhigid ayaanu kala dhigdhignay wey. Ku cilmisa adaanka jooga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: idaa ra'athum min makaanin baciidin, idaa markii ra'at ay aragto naartii saciira hum gaaladii, humtaasi damiirka qaa'ibkaa wuxuu u noqonaya waa gaaladii aynu xalay ka soo hadlaynay wey. Bal kadow bisaacati aynu macnaha ka soo bilaabtay. Idaa markii ra'at hum ay aragto min makaanin ay ka aragto makaan baciidin fog, samicuu way maqlaan lahaa iyadii xaalay u sugnaatay taqayudan caro iyo ciil iyo wazafiiran guux, yacni iyadoo macnaha hugmaysa wey, waa naarti weeye. Wa idaa markii ulquu lagu tuuro minhaa naarta xaggeeda makaanan makaan dayiqan ciriiri ah, muqaraniina iyagoo isku lamaan oo isku xidhan, dacow waxay u yeedhaan hunaalika halkaa subuuran bay u yeedhanayaan, halaag ayay u yeedhanayaan. Yuqaalu markaasaa waxaa lagu odhanayaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: laa tadcuu ha u yeedhannina alyowma maantay subuuran waaxidan, hal halaag ha u yeedhannine, wadcuu u yeedha subuuran kasiiran, halaag fara badan u yeertaa. Qul waxaad tidhaahdaa: adaalika makaas baa khayrun khayr badan am mise jannatu lkhuldi waaritaanka jannadiisa ayaa khayr badan, allatii taasoo ucidda loo yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, jannada loo yaboohay miyaa khayr badan mase middaa waciidka gaalada ku dhacaya? Kaanad waxayna u ahaatay muttaqiinta lahum iyaga waxay u ahaatay jannadaasi jazaa'an abaalmarin iyo wamasiiran makaanu noqosho meel u laabtaan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina way ku waarayaan. Kaana wuxuuna ahaaday calaa rabbika Rabbigaa korkiisa arrinka wacdan yaboo mas'uulan la weydiisanayo Alle subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalinka yaxshuruhum Alle subxaanahu wa tacaala uu xashrin doono gaalada oo macnaha naarta, hum iyaga iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi Alle sokadii, oo fa yaquulu markaa Alle uu ku yidhaahdo: a antuma idinka ayaa adlaltum dhumiyey cibaadii addoommahaygan Haaulaa'i kuwana amise hum iyaga dalluu dhumay asabiila, ma iyagaa jidka ka dhumay? Qaaluu waxay yidhaahdaan: subxaanaka, Ilaahow nasahnidaada, adiga xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan. Maa kaana ma ahaanin yenbaqii mid habboon lanaa annaga an nattakhida inaan samaysanno min duunika adiga sokadaada min awliyaa'a saaxiibbo iyo awliyo, walaakin hase yeeshee matacnaahum, yacnii awliyo inaan samaysanno adiga sokadaa kuwa la caabudo kuma habboonin ama noqonno weeyaan. Walaakin hase yeeshee nimankan waxaa degay macnaha matactahum, ha yeeshee waad u raaxaysay weeye, iyaga iyo wa aabbaa'ahum aabbayaashood ayaad u raaxaysay, yacni waad u raaxaysay weeyaan. Markaa u raaxaysana maxaa dhacay? Iyaga iyo kuwii aabbayaashood ka horreey weeye, biidaalati alcumri iyo wasicati risqi, cumrigoodii dheeraaday iyo risqi waasica ugu raaxaysay, xataa intii nasuu ay ka ilaaween addikra, nasuu ay tarakuu ay ka tegeen almawcidata waaliimaana bilqur'aani, mawcidada wanaagsan iyo qur'aanka inay rumeeyaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman bay ahaayeen qoom, qoomkaasoo buuran halaagsamay, qoom halaagsamay ahaayeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: faqad xaqiiqe kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa kii taquuluuna aad tidhaahdeen, famaa tastadiicuuna mana awoodaan sarfan leexasho iyo walaa nasran gargaar. Waman cid yadlim dulmiday oo shirki ku dhacday oo minkum idinka idinka mida, nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab kabiiran oo weyn. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin qablaka hortaa Nebi Muxamedow min almursaliina kuwii la diray, ilaa haddaan dirnay innahum iyaguba layaakuluuna way cunayeen addacaama cuntada, wayamshuuna way soconayeen fil aswaaqi suuqyada. Wajacalnaa waanu yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan baan ka yeelnay imtixaan, ee atasbiruuna ma sabraysaan? Wa kaana wuxuuna ahaaday rabbuka Rabbiga basiiran midkii wax walba daalacanayo u jeeda. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayaga, lowlaa hallaaye unsila maa la dejiyo calaynaa korkayaga almalaa'ikatu malaa'ig maa lagu soo dejiyo, aw amase naraa maan aragno rabbanaa rabbigaya. Laqad xaqiiqee istakbaruu way iskibriyeen fii anfusihim nafahooda dhexdooda, wacatow wayna madax tiiriyeen cutuwan madax tiirin kabiiran oo weyn. Yowma maalinka maalin bayna arki doonaan oo arrinkaa laga abaalmarin doonaa, yarowna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta, laa bushraa farxad iyo bishaaro ma jirto yowma-idin maalinka lilmujrimiina mujrimiinta uma sugnaanin. Wayaquuluuna waxayna odhan xijran waa la sharay, waa la xarimay, maxjuuran xarimid, khayr iyo wanaag oo dhan, naxariis iyo nicmo oo dhan waa la idinka xarimay, naar baadna u hooyateen bay ku odhanayaan malaa'igtu. Waqadimnaa waxaannu hormarinnay ilaa maa kii camiluu ay shaqaysteen min camalin oo camala, wixii ay shaqaysteenoo wanaag iyo khayr ahaa waannu u hormarinoo adduunyadii bay ku soo qaateen. Aakhirana fa jacalnaa waxaannu ka yeelnay hu isaga aakhiro habaa'an baan ka yeelnay sida boor manhuuran oo la firdhiyey. Asxaabuuljannati jannada asxaabteedu yowma idin maalinka khayrun iyagaa khayr badan mustaqaran xagga nagaadiga iyo sugnaanshaha. Khayrkii iyo nicmadii adduunka ay gaaladu haysteen kuwa aakhira oo jannada ku jira ka fiican, wa axsanu iyagaana ka wanaagsan maqiilan xagga nasashada iyo macnaha qayluulsiga nasashadana kuwaan aakhiro ayaa ka fiican weeyaan. Kuwa maanta dabaqyada ku raaxaysanaya ee nicmada iyo barwaaqada iyo dalxiiska ku jira ee adduunka loogu nicmeeyey, aakhira markay naar ay ku shalwadaan nicmadan ay adduunka haysteen, kuwa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya, jannada markay galaan nicmada ay heli doonaan baa tan ka fiican weeyaan, taasaa ka fiican weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa yowma maalinka tashaqaqu waay dildillaaci assamaa'u samadii bilqamaami, bilqamaami ay canilqamaami daruuraha xaggooday la dildillaaci. Wa nusila waa la soo daadejin almalaa'ikatu malaa'igta tansiilan soo daadejin. Almulku mulkiguna yowma-idin maalinka wuxuu u sugnaaday alxaqu ee xaqa lilraxmaani Ilaaha raxmaanka.
Wa kaana wuxuuna ahaaday yowman maalin cala alkaafiriina gaalada korkeeda casiiran ku culus. Wa yowma maalinka yacaddu wuu qaniini addaalimu midka daalimka calaa yadayhi labadiisa gacmood buu qaniinayaa. Yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii shallaytadayde, hooggayga iyo halaagayga, ittakhadtu waxaan ka yeeshay maca rasuuli rasuulka, macnaa ittakhadtu maan ka yeeshay dhe, hooggayga iyo halaagayga, yacni ittakhadtu maan yeesho maca rasuuli rasuulka miciisa sabiilan jid iyo waddo, maan rasuulkaygii ku daydo ayuu odhanayaa. Maalinkaasuu ka qoomamaynaya. Yaa weylataa hooge, macnaa hooggayga, laytanii alla shallaytadayde, lam attakhid maxaan macnaa uga yeeshay, maan ka dhiganina fulaanan hebel khaliilan maxaan saaxiib uga dhigtay, kaasi waa i dulleeyey, waa i dhumiyey, macnaha halaag buu igu ridaya. Yaa weylataa laytanii hooggayge, lam attakhid kama samaysana, alla maxaan uga yeeshay uga samaystay fulaanan hebel khaliilan maxaan saaxiib uga dhigtay. Waa midda maanta jirta wey. Laqad xaqiiqi adallanii wuu i dhumiyey, can idikri wuu iga dhumiyey dikrigii, bacda id waqti kadib jaa'anii uu ii yimid. Wa kaana shaydaanu shaydaankuna wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka khaduulan mid hoojiye wey, hoojin badan weeye shaydaanku, inkaari ku dhacday oo cadow ah weeye. Wa qaala arasuulu rasuulkii wuxuu yidhi: yaa rabbi rabbiyow, inna qowmii qoomkaygii ittakhaduu waxay ka yeesheen haada alqur'aana qur'aankan mahjuuran mid laga hijroodo laga tegey ayay ka dhigteen. Wakadaalika sidaasoo kale buu yidhi Alle, jacalnaa waan yeelnay sida adiga aan kuugu yeelnay oo kale ayaan jacalnaa waxaanu u yeelnay likulli nebiyin nebi kasta caduwan cadow baanu u yeelnay, cadowgaasoo hee min almujrimiina ka mid ah weeye, mujrimiinta ama gaalada ka mida baan u yeelnay, sidaanu Quraysh gaaladeeda kaaga dhignay cadow. Wakafaa waxaase ku filaaday birabbika rabbiga ayaa ku filan haadiyan hanuuniye wa nasiiran iyo gargaare. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay: lowlaa hallaaya nusila maa la dejiyo calayhi korkiisa alqur'aanu qur'aanka jumlatan hal mar waaxidatan oo mar ah, macnaa jumlatan jumlo maa lagu soo dejiyo waaxidatan oo hal mara. Kadaalika sidaasoo kale ayaa linusabbita bi Alla subxaanahu wa tacaala aanu u sugnay u adkaynaa bihi isaga aan qur'aanka fu'aadaka qalbigaaga aan ugu adkaynay oo waratalnaahu waanu kala dhigdhignay bi Alla subxaanahu wa tacaala tartiilan kala dhigdhigid ayaanu kala dhigdhignay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed.